Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Maxaa Cusub aad bay u fara badan yihiin. Kulamadii habeenkii xalay tolaa laga ciyaaray guud ahaan qaaradda Yurub, isreebreebkii qaramada qaaradda Afrika, Sadio Mane oo isagu usoo dhalaalay xulkiisa iyo weliba warar badan oo dunida kubadda cagta. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aanu ku bilownay isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa si habsamilo u soconaya. Guinea iyo weliba Chad ayaa ciyaaray. Guinea gooli waxba ayay kaga adkaadeen, islamarkaana Guinea waxaa goolkaasi ka caawiyey xidiga Kamara. Haddaba rag fara badan baa Guinea markaas iyagu ciyaaraya, islamarkaana muhiim u ah, waxaana ka mid ahaa xidiga Naby Keita oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Marka Kamara ayay goolkaasi ka heleen, sidaasi daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda habeenkii xalitol goobjoog buu ku ahaa. Mauritania iyo Burundi way ciyaareen oo gool iyo gool bay ku kala tageen. Comoros iyo Kenyana gool iyo gool bay isla dhaafi waayeen. Senegal iyo Guinea Bissau way ciyaareen oo 2 gool iyo waxba Senegal ayaa ku adkaatay xulka qaranka ee wadankaasi Senegal. Goolka koowaad waxaa u dhaliyey xidiga dhaymanka, wiilka Afrikaanka, wiilka cajiibka, wiilka mucjisada ka dhigaya Liverpool, waa wiilka Sadio Mane. Gool penalty ama gool kulaad ah ayuu daqiiqadii 44aad isagu hogaanka ugu dhiibay xulkiisa Senegal, iyo weliba xidiga markaasi Nagita ayaa goolka labaad u dhaliyay daqiiqadii 74aad. Sidaas ayaana markaa xulka Senegal iyagu ay ku adkaadeen oo Guinea Bissau iyagu ay ku garaaceen. Libyana 3-2 ayaa Equatorial Guinea iyadu ay ku garaacday. Haddaba haddii aanu egno kulamadii saaxiibtinimo habeenkii xalay tola la ciyaaray qaaradda Yurub, waxay ahaayeen kuwa aada u xiisa badnaa. Greeg iyo weliba Qubrus 2 gool iyo gool Greeg baa ku adkaaday. Kosovona 2 gool iyo gool Albania baa kaga adkaatay. Armenia iyo weliba Kuwait ciyaarteedii waa la kansalay. Lithuania iyo weliba Faroe Islandsna 2 gool iyo gool Lithuania ayaa ku adkaatay. Haddaba Malta ayaa 3-0 Liechtenstein iyagu kaga adkaaday. Montenegrona ama Jabal Taariq 0-0 bay isla dhaafi waayeen. Kazakhstan ayayna la galeen. Israa'iil iyo Norway kulankoodii waa la kansalay. Sidaas oo ay tahay kulankoodu wuxuu ahaa mid aan sahlanayn. Haddaba Romania 5 gool iyo 3 ayaa Belarus iyagu ay ku garaaceen. Xitaa markaa Latvia 3-0 bay San Marino iyagu ku garaaceen oo Bulgaria iyaguna 3-0 bay ku adkaadeen. Turkiga Croatia bay 3-3 isla dhaafi waayeen, islamarkaana ciyaartoodu waxay ahaayeen ciyaar aan sahlanayn. Islamarkaana ciyaarta ciyaar waxay arrin yaable ayaa laga qorayo kadib markii la arkay xidig ciyaaray 45 daqiiqa ciyaarta. Hadda qaybtii dambe isagoo ciyaar raba waxaa la yidhi: "Maya, maya, kan corona qabaa, garoonka ma ku jirayo." Waa la soo saarayo. Ka waran, 45 daqiiqa ugu horreeya waa ciyaaray baa lagu leeyahay. Waana xidiga markaasi la yidhahdo Vida ee koox xulka qaranka ee markaasi Croatia ka tirsan. Ka waran, wiilka waa ciyaaray waana la bedelay markii dambe, sababtoo wiilka waxaa la yidhi positive buu noqday. Baaristii lagu sameeyey ayaa la ogaaday. Aryaabla baa ka dhacay baa la dunida kubadda cagto. Nin ciyaaray, macnaha waa xulka 22-ka xidiga labada dhinac markaa u kala ciyaarayay, halis bay ku jiraan. Marka hadda marka Turkiga iyo weliba xulka Croatia barbarahaas bay galeenoo 3-3. Haddaba Denmark 2 gool iyo waxba ayay Sweden iyagu markaa ku garaaceen. Luxembourgna 3-0baba Austria guuldarro ay kala kulmeen. Haddaba Belgiumka 2 gool iyo gool Switzerland ayaa iyagu ay ku garaaceen. Michy Batshuayi, wiilkii kooxda Blues, wiilkaa madow, isaguna gool iyo gool buu ka dhigay. Gool lagala hormaray oo Admir ayaa ka dhaliyey, laakiin isaga ayaa u saaray. Haddana mar kale 71 daqiiqo iyo 49 daqiiqo ayaa kaga filnayd in xulka qaranka wadanka Belgiumka isagu uu soo saaro. Haddii Lukaku uu maqan yahay, dhibaato ma jirto, isaga ayaa jooga, wiilkaa kale madow. Haddaba marka waa ka Germany gooli waxbabay Czech Republic iyagu ku garaaceeno, islamarkaana wiilka da-da yar ee markaasi la yidhahdo Gianluca, wiilka waa wiil cajiiba, isaga ayaa goolka 13 daqiiq u dhaliyey. Islamarkaana kulamada kuwa saaxiibtinimo bay ahaayeeno, waxaana hordhacay u yihiin kulamada koobkii UEFA Nations League. Xitaa Italia 4 gool bay Estonia iyagu ku xaaqeeno. Dhammaan kulamadoodii waxaa leeyahay ee iyagu ciyaareen kulamada saaxiibtinimo way wada adkaanayaan, islamarkaana xidigo badan oo daayare ayaa iyagu marka u ciyaaraya, islamarkaana cajiib bay ahaayeen. D'Ambrosio weliba kuwo kale xataa way ka muuqdeen.
Haddii sidaas ay tahay, Spain iyo weliba xulka Holland, xulkii ama ciyaartii hadda ka hor ka dhacday ama laga diiwaangeliyey khamsa wa khamiis ayaa ciyaaray, gool iyo gool ayaana ay ku kala tageeno. Spain ayaa goolka koowaad iyagu waxaa u dhaliyay xidiga Canales, laakiin dhaymanka xulka Holland iyo flopka kooxda Manchester, malaha ma flop yaa la dhihi karaya? Fursadba kama helinba. Flop qofka marka la leeyahay waa in fursad uu helaa. Wiilka fursad la-aanta ay ku haysato Old Trafford, Van de Beek ayaa dhaliyo. Xulku waa ka ifayaa, laakiin mugdigu keliya Old Trafford ayuu ku egyahay. Gool iyo gool buu ka dhigay, isaga ayaana u dhaliyay. Marka weliba xitaa kulamo xiriira buu u dhalinayaayo. Ku darso Poland 2 gool iyo waxba Ukraine ayay ku garaaceen. Don Cristiano xulkiisa waa adkaanayaan 7 gool oo hal maaha walaa labo walaa xitaa saddex, iska hilmaan afar oo shan maaha oo lix maaha, 7 gool baa lagu leeyahay. Shabaqana xidiga badan baa markaas iyagu habeenkii xalaytola kasoo muuqday. Haddaba xidiga la yihahdo Neto, Paulinho iyo weliba xidiga Renato Sanches, Paulinho haddana ninka own goal oo iska dhaliyay xidiga Garcia. Ku darso Cristiano Don waa soo yaraynaya farqiga, weliba waxa uu kusii dhowaanaya Cali Rida, ninka ugu goolasha badan xulalka, isagu inuu soo qabtay isla markaan rikoorka jibiyo. Mr Record Breaker, ninka waa cajiibo, rikoor kasta waa jibinaya, waa Cristiano. Isagu marka goolka buu dhaliyo, Joao Felix ayaa goolka kala dhaliyay. Sidaas bay ahaayeen kulamada. Slovenia, Azerbaijan gool iyo gool bay galeen, isla markaana Finland waxa ay garaaceen xulka Faransiiska. Kuwan xul ma aha, xul lama dhihi karo. Maxay tahay xulkii dhan oo difaacanaya koobka dunida ee la garaacaya? Marka kulamo saaxiibtinimo haddii aad tiraahdo marka xidigaha u ciyaaray, war Finland ma si kasta ay yihiin Faransiisku, Finland kama xumayn. Ninka Steve Lira baa goosha ugu jiray. Ku darso xidiga Leo Dobos iyo dambeedka midig ahaa, xidiga Lenglet, ninka Lucas Digne. Ku darso Kurt Zouma ayaa gadaal ahaa. 4-4-2: Pogba, Marcus Thuram iyo Sissoko iyo Olivier Giroud iyo weliba Nzonzi iyo Wissam Ben Yedder. Waa iska macquula kuwan, waa macquul. Sidaasoo ay tahay haddana bedel bay sameeyeen, kuma istaagin. Martial baa lasoo geliyey, Antoine Griezmann baa lasoo geliyey, N'Golo Kante baa lasoo geliyey, Robin Aguilar baa lasoo geliyey, Raphael Varane baa lasoo geliyey. Intaa ka badan maxaa rabtaa? Marka kuwa waa fashilmeeno. Marka waa kaa rikooradii laga bartay. Al Capitano Sergio Ramos 176 kulan buu isagu xul ka ciyaaraya. Wiilka waa cajiib, wuxuuna dhaafayaa rikoorkii markaa Gianluigi Buffon. Waa cajiib. Weli waxaa lagu leeyahay Talyaaniga saddexdoodii kulan marka iyagu ay ciyaareen kulamada saaxiibtinimo ugu dambeeyey way wada adkanayeen, weliba clean sheet bay qaadanayeen, waana markii ugu horreysay tan iyo 1994-kii. Ku darso Faransiiska waxaa leeyahay waa la garaacaya, isla markaana markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo bishii Juun 2019-kii in la garaaco. Marka waa kaa dhammaan tartamada guuldaradii ugu horreysay baa soo gaaraysa. De Boer, xusuuso, dhammaan kulamadiisa ugu horreeya xulka qaranka wadanka Holland ma uusan guuleysan, waxayna noqonaysaa afartiisii kulan ugu horreysay Crystal Palace uu tegay xilka waa laga qaaday 10 toddobaad kubadda cagta ee Crystal Palace uu joogay. Marka hadda Holland waa uu ku fashilmaya dhammaan kulamadiisa baa leeyahay inuu guuleysto. Miyaa xilka laga qaadi doonaa baa leeyahay? Marba haddii Crystal Palace kulamadiisa ugu horreeya fashilmay, xilka laga qaaday, hadda miyaa laga qaadi doonaa baa leeyahay? Michy Batshuayi ka waran? 21 gool buu sii maraya kulamada xulalka uu isagu dhalinayo. Donny van de Beek kulamo xiriira buu dhalinaya markii ugu horreysay baa leeyahay. Talyaaniga buu ka dhaliyay, haddana xalinta Spain buu ka dhaliyay. Wiilku waa u qarxaya wadankaasi Holland ahwahe ayaa ka faa'iidaysanaya, waa la isweydiinayaayo. Sadio Mane xalay tole dee wuxuu dhaliyay goolkiisii 20aad ee Senegal baa leeyahay, isla markaana kaalin saddexaad buu isagu markaa kasoo gelayaa liiska ragga ugu goolasha badan xulka qaranka wadankaas Senegal. Ku darso rag fara badan baa xulkaasi kasoo tartamayo, Alxaaji Diouf iyo rag badan oo la garanayay ayaa jiray oo isla markaana cajiib ahaa. Marka rag badan baa jiray. Marka haddaba tan iyo 1994-tii xusuus weyn ayay markaa dunida kubadda cagta gelinaysaa. Markii ugu horreysay Lilian Thuram ayaa xulka qaranka wadanka Faransiiska u ciyaaray, isla markaana kasoo muuqday. Sanadka 2020 wiilkiisa Marcus Thuram ayaa markaa markii ugu horreysay isagoo xulka qaranka wadanka Faransiiska matalayo. 26 jir ayaa markaasi waqtiga aabihii uu ahaa. Wiilkaana isagoo aad buu uga daayaryahayo. Waxaa leeyahay marka Faransiiska meel dheer isaguna uu ka gaarayo rajeynaya. Wiilku waa ka Cristiano Don, 102 gool ayuu isagu sii marayaa. Wiilka toddoba gool markii xulkiisa ay dhaliyeen waa cajiib. Don xalaytoole war mar walba buu iska yahay ninka haddii uu garoomada soo galo.
Wiilka waa cajiibo. Waxa laga hadlayo waa Cristiano, waa wiil mucjisaa. Iska daa 40 sano haddii uu gaaro ninkan, 100 milyan, waa wiil istaahila. Waxaa laga hadlayaa ninka gool ugu goolasha badan taariikhda dunida kubadda cagta xulalka inuu gaaro ayuu doonayayo. Cali Rida rikoorkiisa ayuu doonaya marka inuu soo barbareeyo. Sidaas daraadeed 102 gool buu leeyahay. Ka waran, imise ayaa u harsa, mataqaanaa? Imise gool buu u baahan yahay? Haa, imise gool? Sideed gool haddii uu dhaliyo isaga waa kaasa rikoorka. Ka waran, sideed gool buu u baahan yahay isagu inuu noqdo ninka taariikhda halka marka la eego isaga ugu goolasha badan, Don Cristiano. Marka waxaan ka hadlayno xidig sidaasi oo kale ah, wiil mucjisa ayaad ka hadlaysaa marka Doon oo kale aad ka hadlaysid. Xalayta hore keydka wadanka Portugal waa laga yaabay, sababtoo ah fiiri keydka Portugiiska. Waxaa markaa fiirisid xalay kusoo fiirinaya oo keydka fadhiyay Bruno Fernandes, Diogo Jota, Cristiano Ronaldo iyo Joao Felix. Ka waran, iyagoo sidaasi ay natiijada hogaaminayaan ayaa intan keydka usii fadhiyay. Cajiiba, mucjisaa, rag markaasi wax badan sameynayo. Ka waran Cristiano, inta uu corona kasoo laabtay baa lagu leeyahay afar gool buu sii marayaa. Hadda corona soo kama soo laaban, afar gool buu sii maraya. Maxaad ka leedahay ninka? Ninka waa waxba lagama qaban karo, waa fantastic marka lagu leeyahay, waa sidaasi. Marka waa ka Christian Pulisic xulkii buu sii ciyaari lahaa, waa dhaawacmay. Nadiga kubadda cagta Blues buu ku noqday, isla markaana ninka halka buu markaa cilaajkiisa kasii wadan doonaa, muddo ayuu maqnaan doonaa baa leeyahay, waa la arki doonaa. Marka xalaytoole xulka qaranka wadanka Spain waxaa kasoo muuqday xidiga Unai Simon oo goolayaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Sidoo kale Marcos Llorente ayaa goobjoog oo isla markaana xulka uu ciyaarayay. Marka rag fara badan baa xalaytoo laga arkay oo Dibor xitaa xalaytoole aad buu uga murugeysnayn marka iyagu ay adkaan waayaano, iyaga ayaaba guuldarre ka badbaaday. Marka markasta dhigtaa lagu dhufanay ninka, waa nasiib daran yahay. Cristiano Ronaldo xalaytoole 100 guula ayuu la gaaray xulkiisa qaranka wadanka Portugal. Haddii waa 100 guula baa laga hadlayaa, rikoorka 102 goolna waa laga hadlayaa. Ka waran wiilka, waa cajiib. 100 guula ka waran, 102 gool baa lasii marayaa. Dee waxa dhanba isaga ayaa dhaliyey, ma qof kale ayaa jira? Wiilkan wax badan ayuu sameeyo. Bartiisa Instagramka ayuu qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay korkan taariikhiga dhanada xulka qaranka wadankayga Portugiiska," buu yidhi, "100 guul inaan la gaaro." Wiilka Cristiano, Cristiano waa Cristiano. Weligaa marka ha ka shakin, maxaa yeelay isagu haddaad tiraahdo waa da baryahan way ka jabsan tahay, mar walba waxau yahay mid aan lagu gaarin rooxda, isla markaana yaqaana marka mar walba sida chargerka oo kale isagu ha dib isu soo jaajargaraynayo. Marka la leeyahay Saaruukh Madera been maahino, lama qaban karayo. 100 guula baa lagu leeyahay, 102 gool ayaa lasii marayaa. Wiilka waa cajiib, waa tegay. Marka sidoo kale wuxuu isagu barbaraynaya baa lagu leeyahay rikoorkii markaasi ninka halyiga ee wadanka Hungary u dhashay ama Majari, halyiga caanka ee Puskás, isla markaana 746 gool ayuu isagu marka sidaas ku sameynaya. 102 gool xulkiisa qaranka wadanka Portugiiska buu isagu u dhaliyay. Sidoo kale sideed gool buu u baahan yahay kan ugu fiican si uu noqdo. Ka waran, 746 gool baa leeyahay, rikoorka baa haddana lasii jebinaya dhammaan goolasha marka laga eego. Xidiga Nathan Ake isagu wuxuu sheegay si weyn uga murugaysan yahay dhaawacii soo gaaray. City waa ha Liverpool kaliya masiibada ma haysato, ha Chelsea aawe iyo Manchester United, Arsenal iyo horyaalkan sanadkan Leicester iyo Tottenham tartamayo. Idinka see waay? War horyaalkan waxa weeye waxba ma hayaan adiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaas Man City kali, maxaa yeelay dhaawacyada fiiri. Gomez waa dhaawacmay, kan xilliyareedkiisa inuu dhamaadana waa iska shakiya iska bilowdayba. Hadda Nathan Ake xalaytoole dhaawac halisa baa soo gaaray lafsadiiso. Bartiisa rasmiga Twitterka ayuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Habeen murugo leh, waxaan rajaynayaa mar kale dhowaan inaan soo laabto." Marka sidaas buu kusoo qorayo, laakiin xaalkiisa ma sahlna baa leeyahay. Memphis Depay lafsadiisu wuxuu noqday Pogba kale. Pogba markaasi wax laga weydiiyo xulkiisa u jiro niyo ka waran baa leeyahay, baryaha maxaa ka leedahay? Ha kooxda jecesha inaan ku biro? Wallahi Real Madrid waa ku riyooda aniga, Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid. Ninkana saas oo kale waa xulkiisa markuu joogo ayuu waxaa la Leon uu kasoo tago, afka markuu kala furo, Barcelona, Barcelona, Barcelona. Waxaa ahayn marka afkiisa lagama hayo. Waxaa la yidhi: "Ka waran, maxaad ka leedahay ha Barcelona iyo weli wararkeedu? Suuqu waa xiran yahay, waxaan diiradda saarayaa sidii dadaalkeeda aan ugu bixin lahaa wax badan inaan garoon gudihiisa kusoo bandhigo, isla markaana aan noqdo laacib aad u fiicano." Waxaa la yidhi: "Maalin uum rajaynaysaa Barca inaad u ciyaarto?" War wuxuu yidhi: "Yaanan jeclayn, ma waxaa jira qof naga mida oo aanan ku riyoonayn kooxda kubadda cagta Barcelona? Ma Barsha koox kale oo lagu riyoodaan ahayn baa jirta?" buu leeyahay. Ma waxaa jirta buu yidhi, ma jiraa buu yidhi qof naga mida annagu oo aan rajaynaynin ama aan rabin inuu ciyaaro Barsha? Waa mid ka mid a kuugu waaweyn buu yidhi dunida kubadda cagta toobka ah, sidaas daraaddeed mustaqbalka aan eegno buu leeyahay. Marka habeenkii xalay tole ah Alvaro Morata ninka waa laga yaaban yahay. Gool buu caawiyay, assist cajiib buu sameeyey isagoo xulkiisa qaranka waddanka Spain gool iyo gool Canales markuu dhalinay isaga ayaa gool ka caawiyey. 13 gool buu dhaliyay xilciyaareedka baa leeyahay oo Offside dhammaantood. Ninka VAR waxbaa kala haysta, mar walbaad aragtay isagu VAR baad ku arkaysaa gadaashiisa. Marka waa cajiib buu baa leeyahay. Marka Thuram marka waa 2008-dii aabihiis xasiray, haddana isaguna 2020-ka. Marka waa ka Don Cristiano mucjisa buu sameynayayo. Weliba Sergio Ramos 176 kulan baa leeyahay, wiilku waa mucjiso. Southgate waxuu isagu weerar ku qaaday guddoomiyaha hore xiriir kubadda cagta ee Britain ama Premier League, waxaana ninka Clark la yidhahdo shaqada uga tegay kadib markii cunsuriyad iyo weliba faquuq la sheegay isagu inuu sameeyo. Marka waa ka Maxamed Salaax ayaa isagu abaalmarin loo sameeyey, isla markaana xiriir kubadda cagta wadanka Masar ayaa si weyn munaasabad markaas iyagu ay ku weyneynayaan u qabtay, maxaa yeele xilciyaareedkii hore Premier League ayuu Red isagu kula guulaystay. Barta rasmiga ee marka xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Masar tan iyo Novembertii tagtay marka xulku dib may u kulmin baa layidhi sababo ku aadan corona. Sidaas daraaddeed hadda waxay doonayaan marka 14-ka ilaa iyo markaa 15-ka in marka iyaguna isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, Cameroon 21-ka iyaguna marka inay ka qayb galaan. Masar ayaa doonaysa marka iyaduna wax inay samayso. Marka Masar waxay hadda abaalmarinaysaa wiilka Maxamed Salaax ay ilaashada Maxamed Salaax iyo Sadio Mane waa maqan yihiin, Naby Keita iyaguna markaas reer Liverpool sanadkan waa meel u socotiin. Gomez waxaa leeyahay xilciyaareedkiisu inuu soo dhamaaday ayaaba shaki hadda la gelinaya. Waxaa bilaabatay warar ku aadan wiilka inta uu ka dhammaanayo xilciyaareedka ayaa leeyahay dhaawac isagu inuu seegi karayo. Dhaawaciisa horta waa jilibka, sidaas daraaddeed wiilka lama xadidino. Waxaa la tilmaamayaa Paris inuu mari doono, isla markaana wax badan la eegi doono. Laakiin hadda shabakada Mirror waxay leedahay Gomez wuxuu ka baqayaa xilciyaareedkiisu halkaas inuu ku egyahay, isla markaana uusan soo noqon doono xilciyaareedka ilaa uu ka dhamaado isagu soo noqon doono. Warkaana waxaa leeyahay waa wararkii ugu dambeeyay la tilmaamayo. Marka Gomez haddii ay noqoto marka xilciyaareedkiisu inuu soo dhamaaday, Klopp oo kale hadda waxaa leeyahay isagu madax xanuun ayaa haystay, isla markaana xalaytoole aad buu uga walwalsanaa warka usoo yeeray ah Gomez isagu inuu dhaawacmay, isla markaana aad buu uga walwalayaa, xaalkuna ma sahlano. Marka waa ka Rhys Williams iyo weliba Phillips ayaa hadda horyaal raba hadda maaragtay Liverpool hadda ay ku dagaalamaysa, ay ku difaacanaysaa. Cityna hadda Ake waa ku nasiib badan, laakiin labada xidig hadduu midkood ka dhaawacmo iyaguna waxa waaye waa loo yaabaa. Laakiin Liverpool bay haystaa haddo, xaalku ma sahlana. Chelsea lafsadooda waa ka iyaguna waxaa maaragtay Pulisic baa kasoo dhaawacmay. Dhibka waa jira baryaha weli ha socda hala gaare, kulamada weli ma bilaaban. Marka waa ka waan arki doonaa. Barcelona fawda ka jirta baa leeyahay. Maamulku waxaa la tilmaamayaa in ilaa hadda ay ku fashilmeen laacibiintu inay ka dhaadhiciyaan in mushaaraadkoodu ay jaraan, isla markaana 170 milyan. Barca hal xaraasha may ka dhici rabtaa ise waxay wadin. Maamulku way ku fashilmeen, ma dhaadhicin karaan baa la yidhi laacibiinta, ile maamulku meel gaara baa jiro in mushaaraadkoodu ay dhimaan. Haddii kale 120, 170 milyan baa la iska rabaa. Lacagta 170-ka milyan haddaan la bixinna kooxda halis bay ugu jirtaayo, milkiyadeedaaba maaragtay halis galaysa baa leeyahay. Croatia xidigii markaa isagu ciyaaraya Vida qaybtii hore ciyaarta markuu ciyaaraha corona laga helay. Waxaa la yidhi qaybtii dambe aad ma dhamaysan karta, maxaa yeelay corona laga helay, positive baa noqotay. Marka ciyaarta ka hor baa la baaray, baaristii marka wiilka waxaa la ogaaday marka in positive uu yahay. Kambiya dambe waa la bedelay, positive baa taa la yidhi. Idinka kuwii kalena garoonka way isaga sii jireeno. PSG maxay u doonaysaa Cristiano Ronaldo baa la yidhi. Haddaba dood badan iyadu ka timid arrinta ku saabsan la wareegista wiilkan. Waxaa la ogaaday qorshaha Naasir Al Khaliifi, kaasoo isagu 400 oo milyan ayaa leeyahay buu isagu doonaya ama u damacsan yahay wiilkan uu ku helo, sababtoo ah wiilkan waxaa la tilmaamayaa in shirkad cusub ay doonayso in markaa xabadka lagu dhajiyo fanaanada kooxda kubadda cagta ee PSG, sidaasina marka ay ku maalgelin doonto. Waxaa leeyahay ka waran marka la isku daro lacagaha 400 oo milyan ee markaa sponsorska ay u heli doonto iyo weliba 1 milyan oo iyaguna ay ka heli doonaan iyo weliba waxyaabaha naadiga ay leedahay, fanaanadaha iyo weliba waxyaabo kale ayaa leeyahay way iibin doonaan. Sidaas daraaddeed 1 milyan ayaa leeyahay way gaari doontaa lacagaha markaasi usoo xaroon doono. Juventus marka ma awoodo baa layidhi mushaaraadka wiilkano, ha dadkaas u geeya iyagaa bixinaye waa awoodaano. Diego Armando Maradona ugu dambeyn waa laga saaray isbitaalka, isla markaana ninkan ayaa gurigiisa loo galbiyay. Qareenkiisa wuxuu yidhi mataqaanaa mucjiso ayay ahayd buu yidhi ninkan inuu sii noolaado, isla markaana aad aragtaan ninkan mucjiso ayay ahayd buu yidhi noloshiisa, sababtoo ah xaalkiisu ma sahlnino. Diego marka waa laga saaray, xaalkiisuna marka waa kaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha xulka qaranka wadanka Maraykanka daa'iradooda iyo weliba xidigaha line-upka. Weliba waa cajiib, maxaa yeelay dhammaantood Yurub bay ka ciyaareen baa leeyahay. Maraykanku waxaa lagu ogaan jiray maaragta kubadda koleyga iyo rag dheerdheer. Hadda banoonigii waa soo galeen baa la yidhi. Trump iyo tolkiisa banooniga xataa waa soo galeeno, lugii gacan baa laga qabta odagaayo, laakiin weli waa rafanaya. Haddaba Pulisic ayaa ka mid ah, Sergiño Dest Barcelona, sidoo kale Richard oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ku darso xidiga markaa Tyler Adams oo Juventus ka tirsan, ku darso naadiga kubadda cagta Juventus xidigeeda kale ee Weston McKennie, Giovanni Reyna, Iyo weliba xidigo kale oo markaas Yurub ka ciyaara, laakiin xidigo kaloo daa'ira baa jira oo iyaguna benchiga fadhiya. War fiiri xidiga Man City oo kale, Steven oo kale ka mid a. Ku darso Man City xidiga Yunus Musah, habeen hore Real Madrid weerarinaya, cunugii madooba, wiilka waa wiil cajiiba. Xidiga la yidhaahdo Odunze Leicester buu joogaa, xitaa Wolves ku darso Owen Otasowie ayaa isaguna ka mid a. PSV xidig jooga ayaa ka mid a. Barcelona xidigeeda u ciyaara garabka Corna Delevente ayaa ka mid a, waana bedelka xidiga markaasi Ansu Fati. Ninka councilka u qaabilsan markaa Qubrusta Turkiga waxa uu weerar ku qaadaya nadiga kubadda cagta Arsenal sababa ku aadan Mesut Ozil. Wuxuu leeyahay wiilkeena si fiican looma dhaqmino, wax wanaagsan ma ahayn qaabka habdhaqanka ee markaasi aad ula timaadeen. Marka weerar buu ku qaadaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xidigada Gomez waxaa leeyahay waxaaba dhici karta wiilkan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu yahay dhaawaciisa. Sidaas daraaddeed dhaawaca jilibka haddii uu noqdo, waxay noqonaysaa marka kii Van Dijk oo kale xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday. Wararkaa baa la tilmaamaya, Telegraph saas bay sheegaysaa, laakiin la hadda ma cadda. Liverpool markay soo saarto ayaad ogaan doontaano warka heerka uu gaarsiisan yahay. Manchester United waxaa lagu warramaya hadda waxay bilowday xiriir ay doonayso inay ku keento wiilkan garoonka Old Trafford, Cristiano Ronaldo. United ayaana u fiican, sababtoo ah waa kooxdii uu isagu kusoo barbaaray, maadaama isagu waayihiisa uu soo xirayo. Laakiin dhaqaalaha marka la eego, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG waa ka cadaadisarta, waana markaas xidigo fiican baa jooga halkayo, macalin fiicanna waa joogaayo oo aad iyo aad u qiimo badan marka la eego ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, ma afkaartiisu waa cajiib ninka. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona marka waa ku fashilantay xidigada mushaarada inay jarto, aabaha Messi waa diiday in nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkiisa uu ku biirayo. Marka waa kaa Depay wuxuu leeyahay yaan jeclayn anagu ma Barcelona baan diidi karaynaa. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga intaa kulmi doon barnaamijka midamida. Salaam.